Wasiirka dastuurka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu wadatashi ku aadan dib u eegis lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya uu la yeeshay haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waryaheena Seene Maxamed Aadan ha inoo ambaqaado faahfaahinta warkan.
Kulankani looga hadlayay dib u eegista dastuurka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dastuurka ayaa waxa ay la yeesheen haweenka Soomaaliyeed, waxaana ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda ayaa kulanka wadatashiga dib u eegista dastuurka ee haweenka ka hadlay.
Arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka waa ahmiyad saameyn weyn ku leh wasaarado badan ee xukuumadda. Aan ka bilaabo kuwa midda sida dastuurka oo kalena waa midii ugu sii muhiimsanayd. Waxaa muhiim ah in oo maaragtay haweenka Soomaaliyeed ay maaragtay aragti midaysan ka yeeshaan danahooda gaarka ah.
Ololaha hanaanka dib u eegista dastuurka iyo kulankan maanta oo uu ka bilaabay haweenka wasiirka dastuurka waa fursad iyo muhiimad aada u weyn. Annagana waxay noo tahay kasoo qaybgalkeenna sharaf. Marka dastuurka wuxuu leeyahay bah iyo tol iyo reer iyo abtirsi. Maanta meesha uu joogo marka wuxuu u baahan yahay Soomaali oo dhan, waayo waxaa la yidhaahdaa waa heshiis bulsho.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah haweenkii kulanka ka soo qayb galay ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyay.
Wasiirka dastuurka aad baan ugu mahadcelinayaa, maadaama uu haweenka door muhiim ah ee maanta uu ka taagan yahay oo doonayo inuu wax u qabto oo xuquuqdoodii iyo xaqii ay ku lahaayeen uu soo dhiciyo. Soomaaliya burburkii kadib waxaa hoggaan u ahaa hooyooyinka. 90% waxaa shaqeynaya waa hooyooyinka. Midii canjeero dubto oo maqaayad kariso, midii dhar dhaqdo, midii beer fasho, dhammaan waxay ahaayeen dad shaqeynaya haweenka.
Wasiirka dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Cabdi Xoosh Jibriil ayaa kulanka ka sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay 30% ku heleen si dhib ah, waxa uuna sheegay in intaasi ka badan ay gaarsiin doonaan.
Annaga marka habkaan u rabna horta waxaa waa kow mabaadida naga go'dan waxaa waaye marka aan dhammaystirayna dastuurkan inuu u horseedayo nabad iyo dib u heshiisiin. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka dhigno processka in uu daah furan yahay oo aanan mugdi la gelinin haddaana ka bilowna. Sidii taas u dhicin, idinka waxaa idinka rabaa, yacni dad badan waxay ugu dhahaan dumarka waxba ma keeni karaan, maxaa yeele waa qaybsan yihiin. Dadka igu dhaha badanaa ragay u badan yihiin. Aniga jawaabteeda waxaa waaye tii hadaayato abaayo sheegtay Deeqo, oo ah qaybsanaanta problem ma aha. Haddii dad qaybsan yihiin, dadka qaybsanaanta ugu badan ragga waa.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.